Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la sheegay bisha nagu soo aadan in halkaasi lagu caleemasaari doono. Axmed Madoobe ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa midmadow siyaasadeed uu u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay oo dib loogu doortay halkaasi inuu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland hogaamin doono 5ta sane ee soo socoto, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi gadafka ku dhufatay oo diiday in marnaba ayna sii aqoonsan doonin Axmed Madoobe 14 sane ka badan uuna sii hogaamin doonin deegaanka Jubbaland oo markaasi aan aqoonin madaxweyne kale. Intii markaasi la sameeyey maamul goboleedkani ayaa waxaa madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo keli ah, balse intaasi wixii ka dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa dhex maray dagaal gacan ka hadal ah oo ku dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland goobo dhowr ah oo ay ka mid tahay Raas Kamboni, degmada Baardheere iyo weliba sidoo kaleeto degmada Beled Xaawo iyo Doolow. Hase yeeshee haatan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqataa in markaasi ay aqoonsatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markani caleemasaarkiisa ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Kismaayo oo caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan waxaa laga dareemayaa qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee waxaa sidoo kaleeto dadka reer Jubbaland qaybo badan oo ka mid ah markaasi ay ku dhaliilayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya siyaasad xumo haraysay oo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garoomada deegaanka Jubbaland xirtay muddo dhowr bilood ah, islamarkaasina dad badan ayaa arrintaasi u dhibaatoobay, iyadoo markaasi ku sababeynaysay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayna sii aqoonsan doonin. Balse haatan ayaa waxaa karkaarka la weedaariyey Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda arrimaha gudaha intaba waxaa ku guuleystay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo markaasi ah rugcaddaa siyaasadeed, islamarkaasina u muuqdo in markani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si toosa ay u raacday go-aankii caddaa oo markaasi horey u qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa horey wuxuu u sheegay in markaasi aqoonsiba uusan oga baahnayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aqoonsi uga baahan yahay dadka reer Jubbaland oo keliya, taas oo ka dhigaysa in go-aankiisa uu cad yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda ka hor ayay ahayd markii labada madaxweyne, waa madaxweynaha federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ay hawada isu mariyeen in markaasi midba midka kale uu soo xiri doono oo la isku maxkamadayn doono maxkamadda Banaadir iyo maxkamadda magaalada Kismaayo. Balse waxaa markaasi guuleystay go-aanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ma aqoonsanayno waxay noqotay arrin wax kama jiraan ah. Caleemasaarka ayaa haatan la qaban qaabinaya oo waxaa lagu wadaa bisha nagu soo aadan in halkaasi uu ka dhici doono caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaasi nabadgelyo, noola kulantay iyo ismaqal dambe